Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yihahdaa Idriis Garaad Nuur. Halka aan ku sugannahay waa Aqal Heryo. Aqal Heryo waa hotel Dhadhaab ku yaalo oo deegaanka leeyahay. Xaqiiqatii meel aad u qurux badan wey. Ninkii Dhaab weligaa arkin oo Dhaab maqli jiray oo imaado, magaca Dhaab meeshu ka muuqdaa. Magaca Dhaab aad buu weyn, saa ognahay. Ninka marka meeshan imaado, meeshan arkaa magaca iyo meeshu isleeyihi. Nimanka meeshan subiyanay oon ayagana niman duceysan waye, meel khayr badan waye meeshan. Waa meel aad u qiimo badan. Guriga hadda aan ku jirno, magaca hadda loo bixiyay Aqal Heryo, gurigan weye. Xaqiiqda guriga aad u qabow waay, hataa haddaan waxba lagu xirin, fan lagu xirin. Waa aqalkii la yaqaanay ee baadiyaha aan bacna la saari jirin, waxba aan la saari jirin, sis ku qabaa ee laga subiyey wixii naturalka duurka laga soo gurayay. Marka maamulkiisna aad u wanaagsan yahay, aad baan u jecelnahay annaga haddii aan deegaanka Dhaab. Waa meesha aan ku harsano oon ku nasano markaan ciidaha ka soo baxano ama aan shaqooyin ka imaano. Wuxuu leeyahay dhowr qaybood. Qayb wuxuu leeyahay hoolal weyn oo ilaa conference ah oo meeting lagu galo. Aqalaha muuqda quruxda badan, qaabkan loo hagaajiyey, oo sariirtan weyn ay taallo, lifka ay taallo, kuraasta fanac fadhi noocan u yaallo. Xaqiiqdii waa meel Ilahay lagu adeegooda aad u wanaagsan yahay wallahi. Xaqiiqatinka quraac fiican buu leeyahay. Ruuxi halkan habeenkii degaa sariirtan iyo quraac buu leeyahay. Waa bed and breakfast waxa loo yaqaano. Cunto aad u macaan oo lagu kariyaa, caano xoolaa laga helaa, caano geel u badan, lo, ari, inta waa laga helaa oo fresh ninka rabo xaqiiqad. Marka meesha waa meel aad u qiimo badan xaqiiqatanki. Cunto fiican baa laga helaa. Cuntada lagu kariyana waa cuntada biniaadanka hadda caafimaadkooda u wanaagsan, aad dadka u jecel yihiin. Nahay dhammaan soo dhawaada dal iyo dibad. Ninkii Dhaab imaado, ninkii wadankan soo gaaro, meesha ha soo booqdo.
Aniga waxaan ahay reer Lagdheera, reer Madogashe, inta badan reer Gaaris. Aqal Heryo waan maqli jiray wax badan, sawir iyo muuqaalna waan ka arki jiray, laakiin soo dhexgal aan soo dhexgalo, aan soo dhex istaago, marka soo dhex fadhiisto, maanta ay igu horeysa. Magaca Aqal Heryo abaq wax sheer oo sawiran oo sawirka hor ku yaalla ma ogiyo, gudihiisa aan soo galay maanta iyo kow ahayd. In fact, sawirka iyo wuxuu u dhigmo oo ka muhiimsan oo ka qurux badan oo gudaha maanta aan kala kulmay. Markaan imaaday hadda intaan soo gaaray Aqal Heri, waxaan u malinaya aqalka oo meesha ku dhisan iyo wixii kale oo iska habaysan oo duur kale ku yaalla umalin, laakiin intan oo aqal oo isdaba taagan oo mid walba iyo qofalkiisa, furihiisa iyo nidaamkan iyo habkan qaba ninkan markaan arko waan ku qoslaya. Waxaan yidhi to an extent markaan arkay, aan arkay joh gadaal ku yaallo oo asaga kusii dhex yaallo, sida guri u habaysan waaban yaabe. Marka way qabaan AC, qaar qabaan ma arkaayo hadda kudi kaa aan ku jirin hata oo kale. Marka waa ani arrin maxaan dhahay ninkan walaalkay saaxiibkay aan ku dhahay hadda inaan qaado oon arrintan si aan u qaato maba kasaayay, aan meel kale aan ku sameeyo, meesha aan ka imaado aan ku habeeyo aan u baahanahay. Fikraaddan waa fikraad aad u wanaagsan baan ku dhahay. Marka Aqal Heryo nimankaan arkin, nin walba oo joogo Gaarisa County gudaheeda, nin kalsto meel kasta joogo, inuu dalxiis u imaado oo soo arko Aqal Heryana la sheegaya. Ani magaca aan ka maqli jiray, magaca aan kor ka maqlaynay iyo gudaha isma lehe, bal in la arko oo gudaheeda lasoo taabto yaan dadka aad ugu baraarujin lahaa, oo sidiisa u habaysan, udubka ku jiro, xibin ka maqan si aysan jirin, qabowgii iyo wax walba oo dhan nin u baahan hays, nin guri ku jira ama ahayn oo aqal caadi ah ku jiro. Marka ragga ayaka ah waxaan leeyahay waad wanaagsan tihiin, taa iyo tu kasii quruxsan baan rajaynhaynaa. Hiddihii iyo dhaqankii baad noo haysiin oo wanaagsan oo qurux badan. Marka mar walba waan ku faraxsanahay. Aniga waan rajaynaya hadda shaqaan u yara imaaday, laakiin markaan laabmo haddana inaan dalxiis u imaado Aqal Heri, waqti ku qaato, aan haddana ku nasto oon joogo insha Allah. Marka waa mid lagu daydo, dayasho mudan. Nin walba oo hadda aniga hadda sida waaban ku dayda, waaban qaatay, meel baaban ku dhisan, waaba hergeli ka hergelay u noqon doonaa. In kaloo kasii wanaagsan Aqal Heri oo qurux kale gudaheeda, cuntadeeda, wax walba oo dhan ba soo dhaweyn mudan, aad iyo aad ay u qurux badan tahay, maasha.